War degdeg ah, daawadayaal. Naafada ku nool magaalada Laascaanood ee ku dhaawacmay dagaalkii lala galay Somaliland, xilligii ciidamadii maamulkii Somaliland shacabka ku nool magaalada Laascaanood ay dagaal aad u adag ay la galeen, ayna ka saareenba guud ahaan gobolka Sool, naafadii kusoo dhaawacmay iyo naafo kale oo si dabiici ah ugu dhalatay ayaa ugu dambeyn maanta banaanbax aad u weyn oo gilgilay magaalada Laascaanood ka dhigay. Waxaan kula wadaagayaa muuqaaladoodii ugu dambeeyey iyo cidda dhacday lacagihii loogu talagalay oo hay-adaha samafalka ay ugu talagaleen. Qaarkood waxa ay sheegeen in lacagtaasi gabdho ay dhaceen, raggii dagaalka adag galayna ayagu xaqoodii la duudsiyey. Fariin adag ayayna u direen madaxweynaha Firdhiye ee hadda u taagan mar kale inuu qabto xilka madaxtinimada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Haddii ay tahay markii u horeyso muuqaalkeena kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii share garayso, laagaa saarto, saaxiibada aad la wadaagto, halkanna markasta aad kala socoto xoogihii ugu. Naafada ku nool gudaha magaalada Laascaanood ee ku dhaawacmay dagaaladii halkaasi ka dhacay sanadkii 2023 iyo sanadihii xigxigay oo qaarkood dagaalada ay ka dhaceen Boqodharkayn ee bilihii lasoo dhaafay ayay ku dhaawacmeen. Ugu dambeyn markii xaqoodii ay waayeen, banaanbax aada u weyn ayay maanta ka dhigeen gudaha magaalada Laascaanood, kaas oo gilgilay guud ahaanba magaalada. Waxa ayna sheegeen laba gabdhood inaan lacagtooda ay dhacday, gabdhana ay u xidheen guryihii ayagu loogu talagalay, ee lacago kale oo ay soo direen dad kale oo qurbaha iyo hay-ado kalena in gabdhahaasi ay dhaceen. Hay-adda sida gaarka ah ay farta ugu foqeen ayaa lagu magacaabaa Xamdi Jarati. Gabadha hay-addan madaxda ka ahna, iyada oo warbaahinta goorsii horeysa la hadashay, waxa ay sheegtay in dhulkii dadkan loogu talagalay oo loo dhisi lahaa in ay diiday dowladda ka jirta maamulkaasi ee hadda loo bixiyey Waqooyi Bari ee Soomaaliya iyo ay ku midoobeen Maaqir iyo Khaatumo ee uuna madaxweynaha ka ahaa Firdhiye. Eedda ugu badan ayayna dusha ka saartay Firdhiye. Warkeeda hadda halkan kuma soo koobi karno, laakiin eedda waa iska wareejisay, Firdhiye ayayna u dirtay. Hadda dhanka talada waxay jirtaa Firdhiye oo isaga la filaya in uu jawaab ka bixiya cabashada ay qabaan dadka naafada ah oo sheegaya in xaqoodii la duudsiyey una soo halgamay maanta xorriyadda ay haystaan bulshada reer Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool iyo maamulkan cusub ee hadda la dhisay in la dhisaba iyagu ay ahaayeen kuwii keenay guusha, iyagana ay mudan yihiin in xaqoodii ay helaan haddii ay ka mid noqonayaan golaha wakiilada maamulkaas ee dowladda halkaasi ka jirta ayay ahayd in qayb loogu soo daro, ayay yidhahdeen falanqeeyaasha qaar oo arrintan si weyn u falanqeeyey. Markii banaanbaxa saakuu bilowday, caawa qoraxa ilaa uu ka dhacna uu socday oo ay taagnaayeen taalada shuhadada oo halkaas ay isugu soo bixeen. Dadyo kala duwan ayaa siyaabo badan u kala falanqeeyey, laakiin waxaan kula wadaagayaa muuqaalkooda oo dhammaystiran. Laakiin adiga waxaan ka codsanayaa inaad aragtidaada qaybta hoose ee faallada nagula wadaagto oo aad aragtidaada ka dhiibata. Naafadan miyay mudnaayeen in hanaan qaybsiga iyo dowladda halkaasi laga dhisay lagu soo daro, mise xaqii loo aruuriyey iyo lacagihii yaryarka ahaa laga dhacab oo ay ku nool yihiin qaab tabaalaysan? Qaarkood waxay sheegayaan in eheladooda ay dibadda u qaadeen, ay soo celiyeen, xubnahoodii ay beeleen oo gaariga curyaamiinta ay saaran yihiin, dowladdii ay u dhinteen, ay u dhaawacmeen oo waqti badan ay ku bixiyeenna aysan waxna daryeel aysan ka helin. Iska dhaaf lacage, dhulkii guryaha firiiga ah loo dhisi lahaa oo ay degi lahaayeen hataa ay diiday dowladda, sida ay hadalka u dhigtay gabadha guddoomiyaha ka ah ee Xamdi Jaarati. Waa kan muuqaalkooda oo kooban, ila daabo.
Madaxa xabad baa iga jirta, weliba way igu jirtaa.
Maalintii xildhibaanka la qabanaya dhaawacmay, gaari baan waday, hoobiyaa igu habsaday, lugtu weli wataa, waa wataa lugtu, waa shaandhada ah, calooshuna ka daran.
Waxaan ku dhaawacmay dagaalka Boqorkayn, kii horena waan ku dhaawacmay.
Anigu waxaan ku dhaawacmay dagaalkii ugu dambeeyey ee Boqorkayn baan ku dhaawacmay. Lugtaasay iga gaadheen, canqawgaa inta ka hoosaysa oo ay maqanta, lafaa i maqan weli oo layidhi lugtu markay baskooto qalliin labaad baa dib u gelaysaa oo lafaa dib laguu gelinaya, halkana aan layguba gelin karin.
Buurtooda ma ku dhaawacmay madaxayda. Hadalku haddeer buu furnaa.
Rag wiljarra saaran oo haddii eebdan kuleeyahay sariirta la saaro oo laga rogo baa nagu jira oo xafaayado u xidhan yihiin aan saxarada ceshan. Waxaa nagu jira qaar aan lafaba ku jirin oo laiska gudbiyey oo dalka la yidhi waxba lagagama qaban karo, tolkiisii iyo waalidkii dhalana wax ay ku qaadaan ayuu waayey.
Maanta waxaa la yidhi gabadh baa hadasho, waxay tihi dadku faalig bay qabaan iyo dhaawac sokeeya. Annagu raggii halgamee gurigaa Farduus ka tirsanaa baana.
Madaxa xabad baa iga jirta, weliba way igu jirtaa. Waxaan u sheegayaa dadka inaan meesha oolin xuquuqda bilaadan ka wada dhaxaysa si inaan loogu tarakafin. Waxaan ka codsanayaa dadka dadweynaha iyo tolkaba inaan laga qabataa labadaa gabdhood guriga aan yaa agoomaha. Madaxa xabad bay fadhidaa. Aniga oo guriga ka tirsan bay naga soo saarnay annagoo lix nina, dee maqal, annagoo lix nina. Markaa waxay tidhi waa fasaxantii Mareykan bay u duushay, xoolahay soo urursatay. Dee waxay tidhi markii dambe waad soo noqonaysaa, soo noqday, waa la xerin waaye, guriga waa la geen waay, waa lala caydhiyey. Waxaan ka codsanayaa, eeg, waxaan ka codsanayaa Sheekhaada Weli wuu ogaa inaan liiska ku jiro. Sheekhaada Weli wuu ogaa liiska guriga inaan ku jiro. Dadkii madaxweynuhu yimi ee dhulka siiyey baanu ahay. Dhulka yagii Fardoos baa haysa una siiyey madaxweynuhu. Sidaasaa loo galay. Waad mahadsantii.
Buurtooda ma ku dhaawacmay madaxayda. Haa, hadalku haddeer buu furna.
Tulle barakaatu. Aad iyo aad baan u salaamayaa qolqolada saxaafadda. Annagu de waxaanu nahay raggii hore hadalka dhameeyey, dee raggaa dhaawaca baanu annagu cabashada iyaduna dee waxaanu ka cabanay labadaa gabdhood, gabadhaa Farduus la yidhaahdo igu sarrayso. Dee annagu haddaanu nahay dhaawacyadii ku naafoobay magaalada, dee waxaanu doonaynaa qismayagii. Haddii guryo nagu soo dumeenna, dee guryaan rag guryo ku soo dumeen baanu nahay. Haddaanu ku dhaawacnay dagaalkii halgankii oo raggaa dee ay gabadhu u tagtay dibadda lacagta uga soo ururisay aanu nahayna, dee gabadha in adeertaya ee Farduus ee sharafta leh xaquuqdeeda baan ka doonanaa. Aniga Ibraahim Diryaal waxaan ku dhaawacmay maalintii xildhibaanka la qabanaya dhaawacmay. Gaari baan waday, hoobiyaa igu habsaday, lugtu weli wataa, waa wataa lugtu, waa shaandhada ah, calooshuna ka daran. Marka dee sidaa weeye hadalkaygu, saasaan adigadan ku salaamay.
Innagu horta cabatimaa suuqaaga soo saaray, halkaana suuqaaya keenay. Cabatinkaanu qabnana dee raggii horea sheegay. Horta mid tolkana laayay waxaan xabadda sokeeye hortaanu ku dhaawacannay. Ha la caddeeyo meelaha naloo saarataa. Faaliguna Ilaahay baa, Ilaahay faalig dadka wuu ku ridaa. Ilaahay si annaga dee faalig naguma ridin. Ee waxaa nagu dhacay xabad cadow baa nagu dhacday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiinse haddaanu ka soconano, waxaan sheegaayay reer Laascaanood iyo mas-uuliyiinta gobolka toonna waxay noo qabtaan daayo. Laamiga markaanu ka gudbino baabuurta nagama joojiyaan xitaa adeer. Taas adeer annaga inay lafahayaga wax noo sii yeelaan baan khatar ku jirnaa. Waxaan sheegaayay dee dadka anu waxaan ku dhacay dagaalka Boqorkan, kii horena waan ku dhaacay, kii horena Ilaahay baa iga kiciyey, kana alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Wax waddo aanu furaynaa ma jirto ilaa na loogu yimaado oo maamulka noogu yimaadaanoo naloo keeno. De taliyaha qaybtaan uga dacwoonay oo kabileeska haystaan uga dacwoonay oo meel walba waanu marnay, wax noo soo qabanayaa ma jiraan. War ha nalagu yimaado, halkaasaan joognaay. Wixii ay dani ka haysa inaan waddada furno.
Gaar ahaan reer SSC Khaatumo ama dadka Daarood ee laga soo ururiyey looguna tegey dhaawacyaannu haynaa oo wax u geynaa. Horta wixii dhaawacyada laydinkaga soo qaaday, horta wax dhaawacyo loo wado laydinkama soo qaadin ee qof ku qudhaabsanaya baa idinka soo qaaday. Gabadha Farduus la yidhaahdo afkeeda waxay ka sheegtay lacag 1,800,000. Lacagtaa milyanka iyo 800-da qof wax looga qabtay ma jiro, qof cusubtaal loogu geeyey ma jiro, qof dantii reerkiisii iyo isagu lagu wax looga siiyey oo wax ka soo gaadheen ma jiro. Waxaa labaysaa halkan maanta xalay shalay waxay ka soo jeexatay baa layidhi dhul ooda gooyey. Guryaha loo dhisayaa baa layidhi. Guryaha waxaa loo dhisaa qof daryeel helay oo caafimaad helay oo haddii eebbaydanka kuu leeyahay baa loo dhisaa. Rag baanu nahay oo guryaan joognay, rag wiljarra saaran oo haddii eebdanka ku leeyahay sariirta la saaro oo laga rogo baa nagu jira oo xafaayado u xidhan yihiin aan saxarada ceshan. Waxaa nagu jira qaar aan lafaba ku jirin Oo layska gudbiyey oo dalka la waxba lagagama qaban karo. Tolkiisii iyo waalidkii dhanana wax ay ku qaadaan ayuu waayeen. Waxaan leeyahay dadkaa lagu madax goostay ee wax lagu cunayo ee layskaga masiirkooda la iibsanayo, horta inna laga qabtaanu doonaynaa, dadkaa inna laga qabtaanu doonaynaa. Midda labaysa, xukuumadda maanta joogta iyo madaxweynaha mid baan leeyahay. Madaxweynuhu maalintuu Xamar aadayey rag baa nooga tegey, gurigaa gobolkay ugu tageen. Wuxuu yidhi, markaan soo noqdo wixii ballan baan idiin qaadayaa, markaan soo noqdo si deg dega inaan idinku imaado, wixii baahiyaadkiina aanaanu daboolo. Wuu yimi. Intuu yimi kabacdi saddex jeer baanu ergow dirsannay, mar walba wuu nagu soo celiyey. Waxay noola muuqataa taasina mid aan taa ka dhicin oo la socota. Ummadda Soomaaliyeed iyo dadka reer SSC Khaatumo ama reer Laascaanood ee jooga waxaanu leenahay, war hana laga qabto dadka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waxaan ku dhaawacmay dagaalkii ugu dambeeyey ee Boqorkayn baan ku dhaawacmay. Lugtaasay iga gaadheen, canqawgaa inta ka hoosaysa oo ay maqanta, lafaa i maqan weli oo layihi lugtu markay baskooto qalliin labaad baa dib u gelaysaa oo lafaa dib laguu gelinayaa, halkana aan layguba gelin karin.